Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay ee biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno maadada ee biologyga, gaar ahaan fasalka form 4. Waxaan maraynaa lesson 32, oo markaasi ah cashirka 32aad. Cashirkana waxaynu kaga hadli doonaa waa functions, oo markaasi ah shaqooyinka, of the skin, ee maqaarka uu qabto ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 31-kii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aal ku saabsan 31-kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp idinagala soo hadli kartaa ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee 31-ka in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in marka la raadiyo waxa waaye, waayo dhabaha keliyaad ku guuleysan karto ayaa ah inaad wax badan raadiso, wax badan aad akhriso. Aynu gudaha ugala marka course-ku waa biology aynu ku baranayno form 4 ama fasalka afraad ee dugsiga sare, lesson 32, oo markaasi ah cashirka 32aadna waa functions of the skin, shaqooyinka maqaarka uu qabto ayaan markaasi uga hadli doonaa. Maqaarka wuxuu qabtaa shaqooyin muhiim ah. Waxaan ugu muhiimsan shan shaqo. Shaqada koowaad ee maqaarka uu qabto ee aynu kusoo qaadanayno cashirkan 32aad waa protection. Maqaarka wuxuu sameeyaa difaacid ayuu markaasi u sameeyaa jirka. Waxaa la yidhi the skin, maqaarku markaan ka hadlayna isaga, form, wuxuu sameeyaa a relatively waterproof layer waaye. Yani waxa waaye lakab markaasi biyo magaleen ah, biyo aysan ka gudbi karin waaye. Provided mainly, inta badan waxaa markaasi siiya, yani waxa waaye in waterproof layer uu noqdo waxaa ka dhiga keratinized epitheliumka ayaa markaasi ka dhiga, nuda maqaareedka ka samaysan cellskaas loo yaqaano keratinka markaasi ka samaysan, which protects, kaasoo markaasi difaaca, the deeper, qeybta hoose ama qotada ah ama qeybta gudaha ah markaasi difaaca, more delicate ah structures, qaybo oo markaasi ama qaab dhismeedyo aad u jilicsan ayay markaasi ay yihiin. Yani qeybta oo markaasi deeperka ah waa more delicate structures way, yani qaab dhismeedyo jilcanaantoodu ay aad u badan tahay waaye. An important non specific defense mechanism. Isagu waa markaasi aad marka qaab dhismeed ama shaqo, mechanism, yani shaqo jirka ka dhacaysa oo difaacid ah oo markaasi aad muhiim u ah, oo haddana meel gaar ah aan ku ekayn waaye. Yani xubno gaar ayuu difaaca, non specific waaye, yani meel gaar ah difaac uma sameeya, jirkoo dhan ayuu markaasi difaac usame markaas u sameeya waaye. It acts, isaga wuxuu u shaqeeyaa, as barrier ahaan ayuu u shaqeeyaa, derbi aan laga gudbi karin ahaan ayuu markaa u shaqeeyaa, derbigaasoo against, kasoo horjeeda, co invasion, in markaasi jirka in uu weeraro, by microorganisms, waxyaabaha ilma aragtada ah in gudaha ay weeraraan. Waxa markaasi ka difaacaya waxa waaye waa waxa loo yaqaano barrierkaas waaye, gidaarkaas aan laga gudbi karin. Chemicals, walxo kiimikeed inay gudaha u galaan ayuu sidoo kale waxa uu yahay barrier uu u yahay. Sidoo kale physical agents, waxyaabo markaasi duleedka ama markaasi muuqaalka ee dhaawici kara ayuu markaasi jirka, yani muuqaalkiisa wax ka bedeli kara ayuu markaasi wuxuu u samayn karaa, wuu kasoo horjeesan karaa. Sida waxaa kamid ah mild trauma, dhaawac ama jugta markaasi aadka mildiga ee daran, ultraviolet light, iftiinka markaasi saa'idka ah ee laga yaabay in jirka ay dhibaato u geysan. Yani waxaa markaasi ka difaacayo barrier waxa uu ah waa skinka waay, oo protection ayuu marka u sameeya. Dehydration ayuu marka u sameeya, fuuq celin ayuu sidoo kale u sameeya. Harmful ultraviolet rays in sunlight, sidoo kale wuxuu ka hortagaa waxa loo yaqaano maxay? Dehydration waxa waye fuuqbaxa, isagaa ka hortaga. Sidoo kale khataro oo markaasi falaaraha elayska ka imaanaya, khataraha ay wataan, sidoo kale against ayuu markaas u yahay, oo barrier ayuu u yahay, derbi aan laga gudbi karin ayuu markaasi u yahay. Shaqada labaad ee uu qabto maqaarka waxaa la yidhahdaa waa regulation of body temperature, waa nidaaminta heerkulka jirka in markaas uu nidaamiyo. Waxaa la yidhi marka body temperature remains a fairly constant. Heerkulka jirka bini aadamka markaan ka hadlayno waa mid markaasi sugan, waana qiyaastii 36.8 degree Celsius ayuu markaasi u gaadha, yani normal body temperature waay, across a wide range, iyadoo loo marayo yani xaddii markaasi aad u weyn, of environmental temperatures, heerkulada deegaanka waxay noqon karaan kuwa.
Kala duwan, yani 36 way ka badan karaan. Xaddiga ugu badan ee caafimaadka wuxuu leeyahay ama heerkulka jirka marka laga hadlayo waa 36.8 degree centigrade, ensuring that, iyadoo markaa la xaqiijinayo the optimal range, waxa weeye xaddiga saxda ah, for enzyme activity, ee markaas uu ku shaqeynayo enzymeka ama dheecaan burburyaha, shaqadaasoo markaasi required loo baahay for metabolism, si dheefshiid kiimikeed markaasi is maintained loogu sameeyo jirka. Si dheefshiid kiimikeed loogu sameeyo waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaan enzyme. Enzymekaas wuxuu sameeya activity ayuu sameeyay. Enzymekaas inuu shaqeeyana temperature ama heerkul ayaa shaqo ku leh. Heerkulkana waa xaddi cayiman waaye oo midka ugu badan uu yahay 36.8 degree centigrade uu yahay. So marka shaqada saddexaad ee uu qabto skin ama maqaarka waxaa la yidhahdaa formation of vitamin D, waa samaynta vitamin D. Jirka bini aadanka wuxuu u baahan yahay vitamins oo markaasi loo kala qeybiyo water soluble iyo fat soluble. So marka vitamin D-ga waxaa markaasi sameeya ama meesha laga sameeyo waa skin waaye, waa maqaarka waaye. So marka waxaa la yidhi waxaa jira waxa la yidhahdo 7 dehydrocholesterol waxa la yidhahdo ayaa jira. So marka 7 dehydrocholesterol is a lipid based substance waaye, walax yani salkeeda ama basekeeda uu lipid uu yahay waaye, kaasoo laga helo in the skin laga helo waaye, and is converted to, waxaana loo bedelaa vitamin D ayaa loo bedelaa. Waxaana markaasi in vitamin D loo bedelo garabku siinayo sunlight ama ilayska qoraxda ayaa markaasi garabku siinayo. So marka 7 dehydrocholesterol kan ayaa markaa lagu magacaaba. This vitamin, marka vitaminkan oo vitamin D ga ah, is used, wuxuu isticmaalaa with calcium and phosphate ayuu markaasi isticmaalaa in the formation, marka uu markaasi marka la sameynayo, yani wax way vitaminkan wax markaasi la isticmaalaa calcium iyo phosphate, and maintains, iyo sidoo kale in markaasi la sameeyo oo la habeeyo bone, lafta, yani in la habeeyo ayuu markaasi kaalin weyn uu ka geystaa. So marka shaqada kale ee afaraad ee uu qabto skinka ama maqaarka waxa la yidhahdaa sensation, dareensiin. Jirka ayaa wuxuu siiyaa sense ama dareen ayuu siiyaa. Sensory receptors, marka dareen ogaadayaasha marka ka hadlayno, are nerve endings waaye, waa meel nerve ay ku dhamaadaan ama xirmo unugyo dareensidayaal meel ay ku dhamaadaan waaye, kuwaasoo laga helo in the dermis laga helo, lakabka dhexe ee maqaarka laga helo. Waa soo qaadanay casharkii hore lakabyada maqaarka uu leeyahay, waa soo qaadanay. So marka dermiska ayaa laga helaa sensory receptorska that are sensitive, kuwaasoo markaasi ogaan kara to touch, taabashada, pressure, cadaadiska, temperature, heerkulka, or pain, ama xanuunka iyo markaasi laga ogaan karaa. Sensory receptorska iyaga ogaado waay. Stimulation, marka dareen kicin wax la yidhahdo ayaa dhacaysa isaga. Stimulationka marka generates, wuxuu dhaliyaa nerve impulses ayuu dhaliyaa, kaasoo markaasi ka imaanaya in nerve sensory ka ama nerve sensory nerveska ka imaanayo, yani nerveska oo fariimaha markaasi jirka kasoo qaada ee maskaxda u geeya, that are transmitted, kuwaasoo loo gudbiyo maxay, to the cerebral cortex loo gudbiyo, maskaxda loo sii gudbiyo. Some area, marka meelaha qaar, are more sensory receptors, waxay leeyihiin sensory receptors ama dareen ogaadayaal ee badan ayay leeyihiin than, marka loo fiiriyo, others, meelaha kale marka loo fiiriyo waxay leeyihiin sensory receptorska ka badan meelahaas kale ay leeyihiin, causing to specially sensitive, waxay ku sababi karaan markaasi dareemo oo gaar ah ayay markaasi ku sababi karaan. Yani waxa waaye meelaha sensory receptorska uu ku badan yahay iyo meelaha sensory receptorska uu ku yar yahay waxa markaasi way kala markaasi dareemo badan yihiin, sensitivekooda aad buu markaasi u badan yahay. Iji tusaale waxaa kamid ah lipska oo kale, faruurta oo kale, fingerprintska oo kale, meesha faraha markaasi suulka iyo faraha meesha la saxeeyo, fingerprints ayaa markaa lagu magacaaba. So marka meelahooda marka la fiiriyo waa meelaha markaa sensory receptorska uu more, yani uu aad ugu badan yahay bay marka loo barbar dhigo meelaha kale. Shaqooyinka uu qabto maqaarka waxaa kamid ah waxa la yihahda excretion ama qashinsaar ayaa kamid ah. The skin, marka maqaarka, is minor excretory organ way, waa xubin markaasi ama excretory samaysa, qashinsaar samaysa way, for some substances, qaar kamid ah walxaha markaas ayuu qashin saara. Include, waxaa kamid ah sodium chloride ayaa kamid ah, waxaana loo qashin saara in sweat ahaan ayaa loo qashin saaraa. Excess sweating, marka dhididayn badan, yani dhidid badan in markaas uu markaasi uu ka baxo qofka, may lead to, wuxuu keeni karaa, low blood sodium levels, heerka sodiumta dhiigga laga helo inay hoos u dhacdo ayuu keeni karaa. Yani qofkan in dhidid badan uu ka baxo waxay keeni Kartaa in sodiumta dhiigga ku jirta in markaasi ay hoos u dhacdo. Sidoo kale waxyaabaha markaasi maqaarka uu qashin saaro waxaa kamid ah urea, maadada la yidhahdo, especially, gaar ahaan, when kidney function, marka shaqada kelida markaasi ay noqoto impaired, mid markaasi aan dheelitirneen. Labada keli in haddii ay yihiin kuwa markaasi si wada jira iskula shaqeeya, haddii aysan ahayn, waxa waaye maqaarka ayaa markaas soo saara. Aromatic substances ayaa sidoo kale kamid ah, sida waxaa kamid ah garlic iyo other spices, yani waxyaabaha markaasi carfayo ama uray ee uu soo saaro waaye ee excretion uu ku sameeyo maqaarka, qashin saar ahaan uu sameeyo. Waxaan filaa markan cashirkan si fiican loo fahmay. Markan waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay kule: list, waxaa taxdaa, the five main functions of the skin, shaqooyinka shanta ee waaweyn ee maqaarka uu qabto. Su-aasha labaad waxaa la yidhahdaa: skin, maqaarka, acts as, wuxuu u shaqeeyaa, barrier ahaan ayuu shaqeeyaa, gidaar aan laga gudbi karin, kaasoo against, lagu soo hortay, what? Yani waxyaabaha oo markaasi barrierka u ah maxaa ka mid ah? Su-aasha saddexaad waxaa la yidhaha: how much the normal body temperature, waa imisa heerkulka jirka ee caadiga ah, waa imisa? Define, waxaad qaataa, 7 dehydrocholesterol waxa la yidhahda, qeex. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: which is the what's the function which okay what is the function of calcium in the body? Waa maxay shaqada calciumta jirka uu qabato? Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: mention, waxaad sheegtaa, the main three substances, saddexda shay ee ugu muhiimsan ama ugu waaweyn, that the skin excreted, ee qashinka ama uu qashin saaro maqaarka. Waxaan filaa markan cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida inabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.